Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, xildhibaanada, salaadiinta, marwooyinka, waan is salaamayaa. Mar labaad waxaan salaamayaa marwada, marwe ku-xigeenka. Waxaan leeyahay dhammaan salaan iga guddooma. Ciddii waxaan hambalyaynayaa dad cid ku soo biiray xisbiga Waddani, hambalyaan leenahay, hambalyo xisbiga Waddani. Xisbiga Kulmiye ciddii ku soo biirtay hambalyaan leenahay, halkaa ka sii wada. Hadal badan umaanaan kicin inaannu hambalyeenno, inaad ku soo dhowaatiin. Annaguna waxaan leenahay halkaa ka sii wada, inta kale ku soo biiraysana waa la soo dhoweyn. Annagu waxaan nahay golo dhaqan baan nahay, cidday ku soo biirtana hambalyaan leenahay.
Ee xafladdan sida gaarkaa loo soo abaabulay, isku soo dubariday, ee haweenka haldoorka ah ee ka soo digarogtay xisbiga Waddani kuna soo biiray xisbiga Kulmiye, dhammaantiin salaadiinta, cuqaasha, culimaaudiinka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan salaanta intaa uga tago, waxaan halkan mar labaad uga hambalyaynayaa haldoorka haweenka ee ku jiray golihii dhexe ee xisbiga Waddani ee ku soo wareegay maanta ee xisbiga qaranka, xisbulxaakimka Kulmiye. Anoo wada garanaya haweenka oo aan ogahay inay yihiin haldoorkii haweenka gobolka Awdal, waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada. Haddaannu dhaqankii nahay, waannu idin soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaannu idin leenahay meel fiican baad doorateen, xisbigii waddanka xukumayaad doorateen, xisbigii horumarka iyo waxqabadka ayaad doorateen ood ku soo biirteen, waad asiibteen. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba meel laydinka jecel yahay oo laydinka soo dhowaynayo oo waxqabad aad ka muujin kartiin ayaad timaadeene, soo dhowaadaan idin leenahay, gacmo furan ku soo dhowaada.
Waxaan u mahadnaqaynaa ku soo biirayaasha garabka Waddani ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye, rag iyo dumarba aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Aan aniga oo ay maanta farxad ii tahay, ninka halkaa lagu xumeeyey wuxuu ahaa Axmed Muumin Seed, waa inanka aanu ahay abtiga, anaa u abtiya. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay in maanta aan soo dhowayntiisa kana hadla kana qayb galay. Waxaanan leeyahay hadalka waxa dhameeyey Ibraahim Jaamac Samatar, biyo meel godan bay iskugu guraan buri. Waa runtii, waan idinku soo dhowaynaynaa xisbiga, Allaha taam yeelo. Annagu dhaqankii baan nahay, waa idinkaa arkaya dadku dee halka roobku ka da'aya way arkayaan, ha eegtaan.
Maanta gobolkan Awdal waxa weeye waa Kulmiye. Ma qabo inay cidi ka maqan tahay anugu horta. Way ku soo bireen maaha. Way ku soo bireen maahae, waa Kulmiye. Gobolkan Awdal dhammaantii waa Kulmiye. Wax ka maqan ma qabo anugu horta shaqsi aan ahay. Waxaan leeyahay ha la aamino gobolkan Awdal, ha lagu aamino inuu yahay xusbaxaakarka. Yaan la odhanin inta naga maqan oo waxay fara ku tiraysaa, intaana gacmahaannu ku haynaa, wax naga maqan muma qabna annagu. Waxaan leenahay dawladdu nin kastaba ha qabtee, Muuse Biixiyow, dee rajada dambaad sugaysa ood ku jirtaa. Waana rajaynaynaa inaad soo baxaysa maanta. Waan rajaynaynaa inaad soo baxaysa. Gobolkan Awdal adiga ayuu kaa sugayaa wax. Male airportkiisa waad aragtiin, dekaddiisa waad aragtiin. Dadka nala sima. Dadka nala sima, waxaa sinaana goladan ku sinaano. Dadka nala simaan leenahay.
Waxaan soo dhowaynaynaa dadka qaymaha iyo qaayaha badan leh ee rag iyo dumar leh ee ku soo biiray, ka soo guuray ururkii ay ku jireen ee Waddani, ee ku soo digarogtay xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad oo Ilaahay baa mahadle, waanu mahadnaqaynaa. Inta kale ee waxaan leenahay Soo tiigsada, soo qaada waddada waxqabadka ha la soo qaado. Bilmi aadanka waxaa wax u tara waxqabadka. Meelaanan waxqabad lahayn oona wax laga muujinin male meel la tiigsado. Haddii dadku muujin waayo waxqabadka oo raaci waayo waddooyinka waxqabadka, waxba ma socdaan. Sidaa darteed waxaan inagu taageeraynaa waddada waxqabadkeed cagta soo saartee ma inagu taageeraynaa. Taasi waa taa. Ta kale, halkan waxaa laga dhawaajay Axmed Muumin Seed oo ahaa halgamihii weynaa ee ururka Waddani ku jiray. Werigii dhoweydna wixii dhacay waan ogayn. Waxaan leenahay inkastuu sare kacay ninkii aan abrowdaaga u haynee Cabdi Daari Gaboobe meesha ka sare kacay, waxaan leeyahay Cabdi keliduun inanka abtuumahayn, keliduun abtuumahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad ba Axmed waxaan aad iyo aad ugu soo dhawaynayaa. Axmed wuxuu ahaa markii horeba ninkii aan la soconnay, haddiise xusbigii au saluuguu ka baxay waan la saluugnay, halkuu soo guuray baan ku raacsannahay. Taasi waa ballan.
Waxaa laba qaybood baan soo dhowaynaynaa. Marka hore waxaan soo dhowaynaynaa garabka haweenka iyo raggaba leh ee qaaliga ah ee ku soo biiray xisbiga Dildilaacii Waddani oo aan maanta ugu horraynin ayaan kugu soo dhowaynaynaa qaybihiisii ugu dambeeyey. Mudana guddoomiye, ku soo dhowow baan ku leenahay. Wafdigana waxaan ku soo dhammaantoodna waxaan ku soo dhowaynaynaa xisbiga gacmo furan, qalbi wanaagsan iyo niyad sami iyo inaan hormuud idinka dhigno baan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay kuluu washrabuu haniiyan baan idin leenahay. Soo gala, tafadala, cuna oo cabba Kulmiye.